Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee channelka Qaamuus ku xidhan, waxaan idinka raaligelinayaa in muddo ah oo aan halkan ku kala maqnayn oo aan howlo gaar ah kaga maqnaa kagana mashquulay muuqaaladii aan halkan idinku soo gudbin jirnay ama mawaadiicdii halkan aan idinkula wadaagi jiray. Isu soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaana rajaynayaa dhammaantiin inaad wanaagsan tihiin. Wanaag iyo wacnaan ayaanan idin rajaynayaa. Qormada maanta iyo isu soo noqodkeenna waxaan kaga hadli doonaa afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 1961-kii ay saraakiishii reer waqooyiga ahaa ku sameeyeen xukuumaddii wakhtigaasi talada dalka haysay. Mowduuc hore ayaan halkan idinku soo gudbiyey dhowr jeer mawaadiic la xidhiidha iskudaygaasi afgembi ee dhicisoobay, gaar ahaan aniga oo ka soo qaatay qeybo kala duwan dhowr buug oo ay hore u diyaariyeen dad kala duwani. Tusaale ahaan, Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed, buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo, qeybta uu kaga warramay dhacdadaasi ama iskudaygaasi afgembi ee fashilmay, halkan ayaan idinkula wadaagay. Sidoo kale waxaan idinkula wadaagay buugga Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed ee uu qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil, oo uu kaga hadlay isaguna iskudaygaasi afgembi ee dhicisoobay. Cawil waxa uu ka mid ahaa saraakiishii inqilaabkaasi wax ka waday. Mar kale ayaynu xagal kale ka eegi doonaa haddii alla yidhaahdo mowduucaasi. Waxaanan ka soo qaadanaya buugga Danjira Congo oo lagu ururiyey taariikhdii nololeed iyo sooyaalkii diblomaasiyadeed ee Cabdilaahi Aadan Axmed oo loo yaqaano Congo, oo ahaa diblomaasi muddo dheer usoo shaqeeyey dalalka Jaamacadda Carabta iyo dowladdii Soomaaliyeed. Cabdilaahi Congo buuggiisa cusub ee Danjira Congo, gaar ahaan bogga 83aad, waxa uu qoraha buuggu ku qaadaa dhigay qaybta afraad oo uu kaga hadlayo afgembigii dhicisoobay. Waxaanu qoraalkiisa ku bilaabay sida tan: Farxaddii iyo raynrayntii lagu jiray maalmihii xorriyadda waxaa bedelay sanad kadib iskuday afgembi oo ay sameeyeen saraakiishii militariga ee ugu darajada sarreeyey Somaliland. Cabdilaahi waxa uu si faahfaahsan uga warramay xaaladdii ay ku jireen iyo isbeddelkii mar keli ah ku dhacay. Waxay ahaayeen saraakiil aad loo ixtiraamo oo dhaxlay goobihii ay ka tegeen saraakiishii Ingiriisku. Waxay degganaayeen guryo qalabaysan oo qurux badan. Sarkaal kastaana waxa uu lahaa hal faras iyo laba ey oo ugu xidhnaa beerta gurigiisa. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, maxaa dhacay ee keenay in lagu fikiro lana qorsheeyo afgembi xilli israacuba uu curdin ahaa? Afgembiyada waxaa keena duruufo ka jira dalka uu markaasi ka dhacayo ama damac maamul oo ay leeyihiin militariga xilligaa fulinaya afgembiga. Haddaba afgembigii fashilmay wuxuu lahaa duruufo ka horreeyey iyo sababo keenay in lagu fikiro laguna dhaqaaqo. Cabdilaahi oo ka warramaya arrintaasi waxa uu yidhi: Dulmigii markii uu ka dhacay dalkeenna ee ay Xamar isgeeyeen, saami qaybsigana sidii aanu moodaynay uu noqon waayey, dalka waxaa ka bilaabmay mudaharaad lagaga soo horjeedo saami qaybsiga iyo arrimo kale oo maamul. Haddaba markii siyaasiyiintii xisbiyada iyo shacabweynihiiba nagu canaanteen, "Maxaad qabanaysaan mar haddaanu saraakiil nahay?", horena uu u dhacay mudaharaad ay abaabuleen ardaydii naadigii Hargeysa ee lagu magacaabi jiray Hargeysa Union, arrimahani waxay noqdeen kuwa nagu kalifay in aanu ku fikirno afgembi. Weliba markii aanu aragnay in aanu u leenahay awood, arrintiina weli aanay fogaan, ayaanu isnidhi, shalay ayay talo idinka xumaataye, yaanay maantana idinka xumaanin. Waa in aanu dib ugu celinaa dalka 26-kii Juun halkii ay taagnayd intaan la midoobin. Xilligaasi waxaa la lahaa laba dowladood oo kale ah, Somaliland Government iyo Somalia Government. Xaaladdu markii halkaasi marayso oo aanu hawshayada hoos ka wadanno, ayaa dhanka kale waxaa jiray siyaasiyiin reer Somaliland ah oo aada ugu raaxaystay kuna nafisay midowga, iyo kuwo kale oo ay naar ku ahayd in sidan la yeelo. Kala qaybsanaantan jirtay iyada oo khatarteeda lahayd, haddana nagama ay joojin iskudaygayga afgembiga. Sidaas ayuu yihi Cabdilaahi Congo. Mar kale Cabdilaahi Congo wuxuu sawiray siday reer waqooyigu u arkayeen maalmihii israaca ka horreeyey iyo sidii wax isu bedeleen. Waxaanuu yidhi: Waxaa kala duwanaa riyada lagu jiray iyo waaqica la tegey, waayo waxaa loo hanqal taagayey midowgii shanta Soomaali weyn. Hase ahaatee markii koonfur iyo waqooyi ay midoobeen, riyadii aanu ku jirnay waanu arki weynay, wixii aanu filanaynina waanu heli weynay. Waxaa keliya oo gacanta noogu jiray haddii aanu reer waqooyi nahay waxa ay ahayd mu'asasada ciidanka. Iyadana maalmahaas waxa aanu u arkaynay in ay noo suurtogelin karto ku badbaadinta xaaladda taagan iyo dalka oo lagu soo celiyo sidii uu ahaa israaci ka hor. Rajadayda ayaa ahayd in uu dhaco kacdoon ciidan sanadka 1961-ka si aanu u hagaajinno wixii qaldamay Juun 1960-kii, oo ah sanadkii isla sanadkaasun ka horreeyey. Saraakiishii afgembiga military ee 1961-kii ayuu qoraagu Halkan ku faahfaahinaya. Afgembigii 1961-kii waxaa ka qayb qaatay saraakiil door ah. Cabdilaahi Kongo oo ka warramaya saraakiishii ka qayb qaadatay afgembigii 1961-kii waxa uu yidhi: "Waxaanu ahayn 22 sarkaal oo kala sarreeyey. Saddex waxay ahaayeen laba xidiglayaal, waxaanay kala ahaayeen Xasan Cabdulla Walanwal oo loo yaqaanay Xasan Kayd, iyo laba Maxamed Cabdilaahi oo Awr loo yaqaanay, iyo buu yidhi aniga oo ah Cabdilaahi Kongo. Saddexdaasi waxay ahaayeen laba xidiglayaal. Ragga nagu xigina waxay ahaayeen Maxamed Cabdiraxmaan Lugooyo, Xuseen Cali Ducaale oo Awil loo yaqaano, Maxamed Maxamuud Siciid, Siciid Cali Giir, Faysal Xaaji Jaamac iyo Xasan Faarax Bulaale oo loo yaqaanay Xasan Fidhato. Markii dambe waxaa nagu soo biiray 18 dhalinyaro ah oo tababar ku soo qaatay dalka Ingiriiska, kadibna Xamar la geeyey loona diiday darajadii. Waxaa lagu yidhi tababar kale ayaad gelaysaan. Isla wakhtigaa waxa aan joogay, buuhi Cabdilaahi Kongo, magaalada Burco. Kadib waa la ii yeedhay oo waxaa la ii sheegay in aan aniga iyo wasiirka difaaca iyo Maxamed Siyaad Barre oo ahaa wakhtigaas ninka ku xiga Jenaraal Daa'uud aanu tegayna dalka Masar. Waxa aanu ka degnay Qaahira, halkaana waxa aanu kula kulannay madaxweynihii dalka Masar ee wakhtigaasi, Jamaal Cabdinaasir. Madaxweynaha dalka Masar Jamaal Cabdinaasir waxa aanu u sheegnay in aanu nahay dowlad cusub oo aan waxba haysan, wuxuuna noogu jawaabay: "Wixii aad hub u baahan tihiin qaata, hase ahaatee Soomaaliyey dowlad baa tihiine calankiinna ku shaqaysta oo Ruush warqad codsi ah u qorta oo ku saabsan dhinaca milatariga inuu idinka caawiyo." Markii aanu soo noqonnay waxa aan anigu bilaabay, buu yidhi Cabdilaahi Kongo, in aan Ruushka u qoro warqad. Sidoo kalena waxa aan qoray wixii aanu isa soo weydaarsanay madaxweynihii dalka Masar Jamaal Cabdinaasir. Aniga oo warbixintii qoraya ayaan arkay 18 dhalinyaro ah oo ka soo baxay xarunta tababarka ee ciidanka ee Mons Officer Cadet School oo ku yaala dalka Ingiriiska. Dufcaddan waxaa loo diiday in la siiyo darajadii ay u qalmayeen oo ahayd xidigle. Waxaa lagu yidhi tababar ayaa la idin siinayaa. Oo yaa siinaya tababarka? Ma askartii booliska laga soo wareejiyey ee reer Soomaaliya? Xaaladdu marka ay halkaas marayso, waxa aan aada uga cadhooday, buuhi Cabdilaahi Kongo, sababta nimankan dhallinyarada ah shaqada loo siin waayey. In yar kadib waxaa ii soo dhacay taar uu ii soo diray Siciid Cali Giir, wuxuuna ii sheegay in hooyaday naftu aanay kuna jirin kana bixin. Waar Siciid, maxaa jira, ayaan la soo booday. Waxba wuu ii sheegi waayey. Caqligayga ayaan ku gartay in ay wax jiraan. Hore ayaanu dhowr jeer isugu nimi oo aanu ka hadalnay mar haddii aanu militari nahay in aanu mas-uuliyaddeeda qaadanno. Ilayn taarkan warka naxdinta leh la iiga sheegayeyba waa raggii aanu wax isku diidanayn. Xasan Faarax Bulaale, Xasan Fidhato, oo Cadaadley jooga ayaan usii sheegay markii aan Qaahiro tegayey, oo waxa aan ku idhi: "Waar waxba inooma harsana eh aynu hawsha ku kacinno." Cabdilaahi Kongo oo ka warramaya siduu Xamar uga yimid iyo qorshihii ugu horreeyey ee ay ku dhaqaaqeen saraakiisha afgembigu wuxuu yidhi: "Waxa aan u tegay Jenaraal Daa'uud oo ahaa taliyihii ciidanka Soomaaliya, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kadibna waxa aan ku idhi: waan dhameeyey warbixintii socdaalkii Qaahira ee waxa aan rabaa in aan Hargeysa tago. Wuxuu igu yidhi: kaxayso diyaaradda weyn ee baalalayda ah. Kadib Cabdilaahi Siciid Caabi oo xafiiskiisa jooga ayaa isaguna yidhi: waan ku raacayaa. Isagana wuu fasaxay Jenaraal Daa'uud. Markii aanu soo baxnay waxa aanu aragnay 18 dhalinyaro ah oo halkan taagan. Iyagana fasax ayaanu uga qaadnay Jenaraal Daa'uud. Kadibna wayna soo raaceen. Diyaaraddii waxayna keentay magaalada Hargeysa oo saraakiishii ku dhan yihiin. Waanu kulannay oo ka wada hadalnay arrinta afgembiga. Waxa aanuna isweydiinay, haddii aynu ku celinno dalka 26-kii Juun maxaa dhacaya? Ma waxa aynu ku dhawaaqnaa in aynu goosannay, mise waxa aynu u sheegnaa dowladda in aanu rabno waxa aanu xaqa u leenahay? Kadib waxa aan soo jeediyey in wafdi la diri doono oo xilligaas isugu jira aqoon-yahan iyo siyaasiyiin, kuwaas oo sheegi doona dulmiga jiray iyo in aan sidan hadda socota lagu gaadhayn Soomaali weyn. Ragga aan ka xasuusanahay ee aanu isla soo qaadnay inay wafdigaas garnaqsiga ah ay raaci doonaan waxaa ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali, Yuusuf Xaaji Aadan iyo niban kale oo salaadiin ah. Halkaas ayaynu qaybtan ku joojinaynaa, innaga oo qaybtan qaybta xigta ku eegi doona bal hadda sidii ay u qorsheeyeen afgembiga Cabdilaahi Kongo iyo asxaabtiisii kale. Waa qormadii aynu kaga hadlaynay afgembigii dhicisoobay sanadkii 1961-kii ee ay saraakiishii militariga ah ee reer waqooyiga ahaa ku tallaabsadeen. Waa xusuus qorka taariikh nololeedka iyo sooyaalka diblomaasiyadeed ee Cabdilaahi Kongo, buugga loo yaqaano Danjire Kongo. La socod wanaagsan iyo qaybta xigta haddii ee baydmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.